Soomaali koona kasta waxaa ka socda iyo wuxuu yidhi ceello uma qodna, ciidanna uma maqna, oo in waliba meel ay isku haysato been iyo brobagande, qaar iibinayaan, qaar yuhuud u galeen, qaar nin iyo cod meelaha la taagan yihiin, shaambadii tuurta lagu sito, Xamar laga cabaadayo, Xalane loo fadhiyo, Emerson kulaalayso, meel walba laga qardhaadhubayo. Ay waayahay, intaynaan u gelin Eeraan, ninkii dhaybarka u xidhnaaye dhibirka qabay ee Trump afkiisuu furtay oo nac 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 buu yidhaa, waa miinooyin iyo waxbaan badda ka baaraya, dib baaba isaga xidhatay waxeedii. Sabti warbaxe iyo waxbay tidhi, saasay ugu ciyaaraysaa adduunyadii. Wax badan ayaa lagu ciyaaray, Eeraan baa adduunyada imika ku ciyaaraysa. Ka xidh uf, ka xidh uf, xiniyo ayaa idhi oo anaa idhi eesu ama heesaa buu idhi oo anaa idhi eesu ama heesaa. Nagii dulcalahaan xabad juuq iyo jabaq wax laga haya, edeb iyo anshax iyo asluub bay ku fadhiyaan, waayo waxbaa dul taagan gantaalo. Waa yahay, taasi waa Eeraan. Aanu galle teenna haddaba, teenna aanu gallo. Ninkii hooyadii cusbada ka ilowday ee masaajidka wax la galay ee shaambadda Soomaaliyeed sitay, waxa u hadhay 26, maanta waa 19, 15-ka May bay kaga egta. Baarlamaan ma jiro, guri sare ma jiro. Wax buu qorqortay in xitaa haddii laga helo dastuurka u sheegayo in xubin baarlamaan oo sharaf ah madaxweynaha, sharaftaa la kaa qaad, sharaf buu leeyahy ya cagaf cagaf buu la wareegaya, xabaale qoday, meel kasta fadhay, weli ma dhergin. Miyuu dhergayaa? Ilaa macasaro lagu qulaamiyo ma dhergaya kani. Marka waxaynu eegaynaa mucaaradna ma jiro, dee waa kuway wada shaqaysanayeen, kudkab guur oo qanjaw guur wey. Wax Soomaaliya hagana lama hayo afarteeda koone oo magaca Soomaaliyeed dhibayaba, nin walba waxa dhibaya qabyaalad. Waayo haddii aanay qabyaalad isticmaali lahay aanay lahayn, intay isu yimaadaan bay odhan lahayn, war maxaa khaldan? Waxaan khaldani eeyna khalday waa maxay? Way garan lahaayeen. Dee qabyaalad bayna khaladay oo maxay nagu khalada? Dee reer hebel baa nahay, reer hebel baa meelaan la taaganay, aan iska dayno, aan waddankeenna dhisan, inaga badan ma jirto, ma jirto. Waa dad habaar qaba wey, ya dad habaar qaba. Qof walo oo Soomaaliyeed ba murar dallacba ku dhintay. Waayahay, taasi waa taa. Aanu gallo ninkii Yuhuudka Yuhuudda u galay ee muruxsanaa ee doonaya inuu Samaroon iyo Ciisena madaxa isu geliyo oo ay saa isugula jiraan, dhulkana uu xaraasho oo laga weeraro Yaman iyo ummad islaama. Waxa laale wixii soo hadal qaadanaya yidhahda naclatullah yuhuudna, yuhuuddana loo sheego lana xidho. Waaye ma soconaysaase? U malayn maayo. Waxaan se u sheegayaa nimankan Isaaq la leeyahay, waxaanaa wadaa dal idiin noqon mayso, yuhuudina ictiraaf idiin noqon mayso. Ceeb iyo nacdiir iyo wejigabax iyo ummadda islaamka oo idin nacda, inkastoo Soomaalidii kale gaalaafateen ila la garan maayo, waa inaad u sharaxda hataa mayhi niman Isaaq la yidhaahdo waqooyiga degan, Hargeysiya, Berbere iyo Burco, nimankaasaa waxaa ku wareegaalaysanayay. Annaga maaha, anagu waxaan ka imi Kismaayo, waxaankana Kenyaanu dhownahay, annagu waxaanu ka nimi meel hebla, waxaanu ka nimi Puntland baa nala yidhaahdaayo, Soomaaliya aanu ka tirsannahayo, waxaasaanu nahay. Ya wayna sharaxdaa. Laakiinse Soomaali marka lagu yidhaahdo, ma nimankiiba oo Yuhuudda u galay, war wax maxaggay ka yimaadeen? Waayahay, markaa banka layaa qool caday ee berigii masaakiinta balaayada laga waday iyo banka Wajaale ayaa la doonaya Falastiin lagama hadhin, ayaa la doonaya Falastiin la keeno oo United Nationkuna lacag ku siiyo, kireeyaan, dabeetana ay kuwaasina ku fidaan oo sidii looga qaaday dee dhulkaa innagana inooga qaadaan ba loogu talagalay. Mar waxaa laleeyahayba ninkan Itoobiyaankaa la heshiiyeyo Iyaguna bad bay siinayaan, isaguna wuxuu u soo jarayaa Saferiya iyo dhulkii ay degi jireen. Waa hagaag. Bal waxayna haystaa daba Soomaaliyeed, taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay xusbigii Kulmiye. Ummadda Soomaaliyeed un baan maanta waxu binixinaya. Waxaan Hargeysa lagu hayaa inay tahay been iyo brobagande. Waxaan shalay idiin saaray dumar leh haddaanu awal nahay subeeriyadda annagaa leh xusbigan, haddaanu Habar Jeclan nahay anaa leh. Haddana waxay leeyihin waa xusbi qarano. Dastuurku wuxuu sheegaya qodobka 14aad ee lagu daro marka la yidhahdo ilaa muxuuha qarfadiisa sidaasa sidaa iyo sidaa. Been iyo brobagando waa la is haystaa, waa isku jiq. Yays haystaa? Waxaan haystaan waa Korandhakle ninkii la odhan jiray baa haysta, cid kale ma haysato. Aan haddaba markaa idiin daliiliyo, ninkan ina Kaahin la yidhahda mujrim iyo koranku ilaa iyo 40 sannadood iyo dheeraad ayaa lasoo wada shaqaysanaya oo dulmi. Markaa Korandhakle wuxuu yaqaanaa sida dumarka iyo ciyaalka loo kaxiyey qabyaaladda. Mujrimna wuxuu yaqaanaa sida looga takhalluso. Taasay ku shuraakoobeen. Sida qofka loo wanjalo ayuu mujrimku yaqaanaa. Nin kasta oo Habar Jeclo oo sarkaalah wuu ka takhallusa. Maanta labadoodii baa madaxa iskula jira. Korandhaqle wuu shaahay, dhuldhacyaa, wax dhacyaa, kani dhibaataa haysatoo been wuxuu la taagan yahay meeshan. Maxaan ku idhahdaayey annagoo afara. Marka waxaan uun idiin daliilinayaa oo aan idiin sheegaya wixii meeshan ka dhacay, iyadii xabad xabada oo maxkamada isla galeen, is ashkateeyeen, oo mid golaa dhexe ahaa uu soo ashkateeyey mujrim, oo buuni halkan inta marayo, oo kii xinif halkan marayo. Bal Ilaahay baa idinku qaji la'aanta baan idiin sheegaya. Waxaa hadlaya nin layaa Xinif. 13 markuu hay-ada barkacyaasha haystay, 13 inan iyo hooyadeeda ayuu garciyey. Markaa bal mid mid baan idinku saaraya haddaba, mid mid ayaan idinku saaraya, ila dhegeysta Soomaaliya. Waa mid mid. Horta ashkatadaan idiin saaraya waa inoo kala horreynaya. Heesta geel way kala horreysaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii Abril 2026, waxaa xarunta guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ka qabsoomay dhegaysiga dacwadda u dhaxaysa dacwade Maxamuud Jaamac Warfaa iyo dacweysane Maxamed Kaahin Axmed, kuna saabsanayd xubinimada iyo xilka guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, taasi oo Maxamed Kaahin ku dhawaaqay in laga qaaday Maxamuud Jaamac Warfaa. Dhegaysiga dacwaddan oo ay ka soo qayb galeen xisbiyada siyaasadda, guddida xuquuqul insaanka Somaliland, guddida qareennada Somaliland iyo xubno ka socday.
Balde dhegeysta beenta ay Hargeysa ku nooshaan. Xaquuqal islaam, xaquuqal islaamka jawaabkee Ilaahay baan idinku dhahay. Xaquuqal islaam miyaad aragteen? Idinkaan idin dhiibaya dee. Ee waxay ku nool yihiin baan anigu idin barayaa keliya. Waa been waana qabyaalad ayay ku nool yihiin. Ila dhegeysta, mid mid baan mid walba headline-ka un baan idin siinayaa, idinka un baa kala guranaya. Fahma idinku.
Ururada bulshada Somaliland waxaa si faahfaahsan ugu dhex dooday qareennada u kala betelayay labada dhinac ee dacwoode Maxamuud Jaamac Warfaa iyo dacweysane Maxamed Kaahin Axmed. Lixda xubnood ee guddida diiwaangelinta oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida diiwaangelinta mudane Siciid Maxamed Cilmi Siraade ayaa dhegaysiga dacwadan u maamulay si degan oo dadkii ka soo qayb galay bogaadiyeen. Dhinacyada dacwaddu ka dhaxaysay ayay guddidu siisay wakhti isku mid ah oo ay doodooda ku soo jeediyaan.
Daba waxaynu u gelaynaa bilowgii dacwadda. Waxaa goobtii inala jooga, marka laga yimaado labada dhinac ee ka kala socda, dacwoode Maxamuud Jaamac Warfaa iyo dacweysane Maxamed Kaahin, marka laga yimaado iyo looyaradooda, waxaa inala jooga goobta xubno kala duwan oo dadkii eliitkii dalka ah.
Elite. Intaas inagaga filan. Taasi waa qodob. Halkaa maxaad inoogu haysaa? Waaye, bal haddaba koran dhaq waxaan idin tusayaa un waxan bas waxa wada waa koran.
Guddoomiyuhu wuu raacayna malaa wuxuu madaxweynaha keen istiqaaladaadii hore aad shaqada kaga tegaysay oo afku ka yar dhowree. Waxaa laii soo kiciyey halkan Inaan golaha dhexe ee Kulmiye isteedaad hor keeno maanta muddo dheer ka bacdi inaan idinku soo celiyo xilkii guddoomiyaha Kulmiye ee aada horey igu igmateen oo ay maanta.
Baladeeg beentu samaynayo. Wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha golaha dhexe aniga ahaa buu ku leeyahay. Waa koran. Waxbaan idin tusayaa. Eeg meeshan dadkani iyo cidday la hadlayaan iyo cidday u warramayaan toona garan maayaan. Qofku haddii damiirku ka lumo oo xaaraani ay derderto isma oga. Waxaan wadaana waa koran. Ama ciyaal soo kiciyo ama islaamaha soo kiciyo, waayo waa professional qabyaaladda iyo ciyaalka iyo dumarka inuu kiciyo. Meesha wax kalo cilmi kuma iman, caqli kuma iman, wuxuu ku yimi qabyaalad iyo dumar iyo ciyaal uu kiciyo siduu ugu dirayay. Waayahay, taasi waa taa.
Oo ay maanta ay ila tahay inay ku habboon tahay muddada yar ee xil ahaan marka loo eego sharciyada ka hadhay inaan ka soo hormariyo oo aan ku soo celiyo golaha dhexe in hoggaanka dhig cusub lagu shubo oo guddoomiye cusub loo doorto. Sidaa darteed waxaan golaha u sheegayaa inaan ka degay xilka.
Waa kaa daa inaan ka degay xilka. Tug. Kaasina waa maxay? Kaana mid maynoo haystaa. Bal ila dhegaysta. Nimankan aad Soomaaliya ay moodaysaan dad miyir qaba. Kooda ugu weynana waa kuwa, kuwoodii ugu waaweynana waa kuwa. Markaa wuxuu yidhi geel duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad mooday? Maxaad markaa ciyaalka aynu maagayna? Kuwoodii waaweynaa ayaa baashiyoo qaawan iyo beentiiyoo qaawan iyo munaafaqadiiyoo qaawan lasoo fadhiisanaya. Weli gibishii
Waan maqlayay saaka inaan ka hadlaya meel oo leh haddii Kulmiya sidan laga yeeli waayo nabadgelyo daraa dhacaysa. Haddaad ugu hanjabayso bahabaha in badan lagaaga aamusay, idina kaaga aamusi mayso. Adiga yay wax ku yeelintaa doonaysa inaad dalka wax ku yeeshaa. Adiga shakhsiyadaada iyo naftaada yaanay wax yeelin. Adigu ha iscawarin, shar ha isaga tallaabsan, adigu ha iscadimin. Malaa in lagu xidhaa doonaysa leena waa la xidhayo, baryahan buu xidhnaayo meelaha laga hadadlee inay ahaayeen rag aan soo diyaargaroobin ama diyaarsanayn. Xeerarkay siteen laba xeeroo kala nooca bay siteen. Xeerar xisbigu beri hore ka guuray bay siteen. Waxay siteen liiskii golaha dhexe 2019-kii, kii 2020-kii may sidan. Doodoodu way may ahayn dood runtii aan odhan karno waxay ahayd dood macno weyn samaynaysa. Xaggaa kamay hubaysnayn, xagga hadalka iyo nooca hadalkana runtii kamay hubaysnayn.
Sida runtii yaa qofna sharciga kama weyna.
Soo maartaan waa dhinaciina Kaahin, waa dhinacii mujrim Kaahin. Soo garan maysaan? Marka bal waxaynu dhegaysanaynaa mid mid baynu
Halkan aad ugala hadlayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, in badan baa durbaanka lagu soo tumayay, in badan bay Kulmiye ku ag taagnaayeen. Maanta hoggaanka xisbigaa Kulmiye oday ka noqo oo daba istaag. Ladaasaanu Muusena u jeedinayaa.
Madaxweyne Muuse Biixi doorashu qabtay oo laga helay talada qaranku wareejiyey, laakiin xisbiga Kulmiye ma wareejin dee.
Muuse hadduu isleeyahay
Hadda dhegaysta, munaafaqadaan idin tusayaa.
Trump noqo oo dadka way ku caashiqsan yihiin soo noqo. Anu waxaan kula talin lahaa cimrina waa halkiisii. Haddii damacaas ku jiro inuu caadi ugu bareero oo uu tiimkiisa u yeedho oo uu yidhaahdo damacaasaan rabaa, calafkiisa way siiyeen oo mar kale ku celiyeen, waase waaye, wuu guulaysan waaye, way la jeclaayeen inuu fuulo. Maanta waa inuu Cabdicasiis Samaale iyo ina Kahandhiso odayna noqdo. Meeshan waxaa yaalla xisbigii Kulmiye la odhanayay. Beel baa diiday iyo beel baa ka hor timiday maaha iyo beel baa dooratay maaha. Waxaan Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay madaxweyne, in badan baa durbaanka lagu soo
Waaye kaasina waa kaa ilmadeerayaalo, waa hagaag. Taasi waa taa. Waxaan kaloo inoo gelayaa Soomaaliyey inaa xasuusataan iyo in kale mooyi labadan beelood oo eer galbeedka degee Ciisiya Samaroon ee laysku lisayo. Korandhakle Ilaahay u naxariistay markuu ina Cigaal u shaqaynaya wasiirka arrimaha gudaha iyagoo madaxa isu geliya wakhtigaa madaxa iskula jira oo dhul iyo wax isku haysta ayaan idiin saaraya. Bal haddee la dhegaysta, waan idiin saaraya, ila dhegaysta Soomaaliya. Bal hadda dhegaysta.
Si wanaagsan.
Wasiirkii arrimaha gudaha Muuse Biixi Cabdi ayaa labada dhinac usii bayaamiyey qodobka ay xeerbeegtidu ka hadashay.
Intaynaan.